Dalka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt, waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo urur siyaasadeedka KAAH oo ka mid ah urur siyaasadeedada lagaga dhawaaqay Somaliland. Urur siyaasadeedkan KAAH ayaa xaflad cajiib ah oo ahayd nooceeda mid aan hore loo arag waxay ka dhacday magaalada Frankfurt ee dalkani Germany. Waxaa ka qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka KAAH iyo marti sharaf kale. Halkaasina ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadaasi, isagoo ka hadlayna waxuu yidhi:
Xafladan isugu yimi waxay daaran tahay taageero u muujinayna urur siyaasadeedka KAAH ee uu hogaaminayo hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi.
Marti sharaf kala duwan iyo aqoon-yahan kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasoo soo dhoweeyey munaasabadda loo qabtay urur siyaasadeedkan KAAH, islamarkaana sheegay inay u rajeynayaan inuu xisbi qaran noqdo.
Siyaasadeedka KAAH, urur siyaasadeedka KAAH waa urur siyaasadeed oo doonaya doorashada ururada iyo ta madaxweynahaba inuu ka qayb galo u tartamo. Waa urur maxay ahayday ku dhisan howlwadaag, midnimo, isku duubni, dadaal daacadnimo iyo dareen wadaniyadeed. Waxa weeye waa urur ay buddhig u tahay ama dhextaal u tahay isdhaliilid, isdhiirigelin iyo isdhiirigelinba intaba. Ururku samir iyo dulqaad, sinaan iyo cadaalad buu ku shaqaynayaa.
Dadka KAAH saamayntan uu muujiyey gudahana markay noqotona waynu aragnaayo dee madashii shirweynaha xisbiga KAAH awooddii uu soo bandhigay Maxamuud Xaashi ku soo bandhigay shirweynahana waxay noqotay inuu ahaa urur siyaasadeedka ugu xoogga weyn. Arrintaa waxaa raacda inuu yahay urur siyaasadeedka keliya ee ilaa iyo hadda qurbaha ku qabsanaya xafladu. Iyaduna waxa weeye waa guul kale u dheeryahay ururada kale.
Maxamuud Xaashi oo annagu aan saaxiibo dhow nahay, ururkiisa waa hambalyeynayaa. Ururkanna inuu xisbiyada dalka maamuli doono ka mid noqon doono cidina muran kagama jiro. Hadduu Ilahay yidhaa annaguna waa la shaqayn doonnaa, waana soo dhowaynaynaa. Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay hambalyo ururka KAAH ee reer Germany iyo taageerayaashiisa.
Waxaadaynu nahay reer Germany, mar walba inagu waxaanu taageeraynaa midnimada, wadajirka iyo inaynu noqonno dad mar walba wixii hawla gudahooda ka dhammaysta.
Dadka meelaha qaar waxay ka leeyihiin ururka KAAH wuxuu la shaqaynayaa Kulmiya ama xukuumadda. Taa micnaheedu ma aha haddii ururka KAAH iyo xukuumaddu ay dan hal dan baa iska gashay. Halka dan ee iska gashay waxa weeye in ururada 10kii sanaba mar la furo. Marka inuu ku taageero in ururada la furo aanu la tartanno xisbiyada jira hadda si aan uga adkaano oo annagu xisbi u noqonno.
Dhammaanteen waxayna mideeyaa waa Soomaalinimada. Dhammaanteen waxaynu kala soconnaa ururo ama xisbiyo kala duwan, laakiin tay sukayn keentay ee si aynu bahweynta ka ugala soo qayb galno xafladdan waxa weeye si dalkeenu ururada cusub ee iminka la furay si doorashada ay u gaadhaan ururadaasi oo saddexda xisbi qaran noogaga soo baxaan. Waa mid dhammaanteenba guul inoo ah.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Germany.